Waxaan u horraysiinayaa gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn inaad ka noqotaan beesha caalamka ama adduunkan kada bini aadamka ku nool. Marka laga hadlaayo wax ama wax la go'aaminhayo ama waxaa iyo waxaa markaa inaad samaysaa waayaa waajib kuga aad dhahdo, ama dadku intay isqabtaan shuruudaha la keeno. Xamaas iyo Israa'iil way islaynayaan hadda, shuruuday qolo walba keentay, dagaalka waa lagu kala adkaan waaye. Waxay doonaan ha dileen, laakiin Israa'iil dagaalkaasu way tallaabo way dhaqaajin weyday, waxayna ku khasbanaatay inay sheer la galo. Qodobadii ay Xamaas keensatay, toban iyo dhowr kun oo maxaabiisa oo Falastiiniyiina ba waxaa lagu sii daynayaa 300 iyo 280 qof oo Israa'iiliyiina calaa shaksi, bilaa shuruud. Intaad haysaan ood sii daysaan iyo intaan hayno ood sii dayno. Maxaa keenay? If you have a power, you gonna go decision makers. Haddii aad awood leedahay, waxaad noqonaysaa dadka wax go'aamiya, waxa dadka ay taladu ka go'do, dadka aan hadalkooda la daban marin. Nin kale Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa inaad ka laabataan. Marka aad hadalkaa leedahay, waxaa fiicnaan lahayd adiga awooddaadana inaad og tahay. Waxaa fiicnaan lahayd cidda aad u go'aaminayso cidda ay tahayna inaad og tahay. Labadaasuba macnay kuu samayn lahaayeen. Haddii bahashu igu sawiriya magarafoonkii markii marfashka la joogo la soo qabsanhaya ay tahay, anigu taa kama jawaabi karo, because ninkeediina mehi, dadkeedina mehi. Taasaan kaa leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Caynna Daarood baa leh, iyagaana ku dhaqlaynaya, weliba Harti baa leh. Taa intaasaan jawaabteeda kaa dhahayaa, because wax badan oo la sii sharxaa ama la galo oo macna uu ku jiro xigmada ma jiro. Nin qayilay, iska mirqaamay, afka kala taagay, reer afkala haya ka dhashay, intaasaan u arkaya. Wuxuu yidhi maxaabiista bilaa shuruud waa in lagu sii daayo, bilaa shuruud. Laba waa isu kay qaban laadahay: maxaabiista ha la ii sii daayo iyo anaa wax kuu go'aaminaya waxaan kuu sheegay. Bal isqabadsiin labadaa inay isqabtaan waan jeclaan lahaa. Maxaabiista horta dhibaat kuma aada keenin, sadaqana maada keenin, kuma aada keenin, ee xabad baa lagaga qabsaday. Xabad weliba ay taariikhu ku baxday oo waxbaa baallahayga yaacay, oo xitaa qofkii meel marahaya waxbaa baallahayga yaacay marka la yidhaahdo uu garanhayaba ciid maxaabiista lagu qabtay qabso. Waxaan dhegaystay kuwo badan oo leh maxaabiistii baa la laayey, maxaabiistii baa la laayey. Qof ii doonaana waxba laga weydiinaynin, qof ree af kala ayaan waxba laga weydiinaynin, qof marfash foogaan waxba laga weydiinaynin. Waxa laga yeelahayo haddii la kufsan hayo oo kufsi xalaala lagu samaynhayo, haddii xubin xubin loo jarahayo, haddii qiyaamahooda la shidahayo, haddii iyagoo nool dab lagu ridahayo, haddii curyaama laga dhigahayo, haddii kuwa dhaawaca ah ee laydin keenahayo, intaa midna decisionkooda waxba lagaa weydiinayo, because anaa qabsaday, anaa haysta, anaa u taliya, tabartaadii baana halkaa ku dhigtay. Maxaabiistana taasaan kaa leeyahay. Oo iyada waxa aad ku riyoonayso xoog baan ku sii daynayaa, xoog baan ku sii daynayaa. Maalin ka horraysa waxaad bilowdeen laaya, annaga nooma tirsanaad bilowdeen. Maantana waxaad leedihiin maxaabiistii xoog baan ku qabsanaynaa baad dhahdeen. Wixii aad dabada ka soo marteen iyo dagaalkii maalinkii dhoweynna waynu isogayn. In yar waxaad ula jirsateen wax idin duubaan dhicine. Meelaha aad marteen cararkiinni iyo fadalladiinna wiilashu markay soo duubahayeen, ma libaax baa eryan hayey mise bini aadam baa eryan hayey baan is idhi. Wixii aad soo abaabulanayseen ee aad lahaydeen xoog baan ku sii daynaynaa, saaka soo ma soo afjarmin oo iyadiina maynaa tabartiinni maydaan arag. Haashib iska dheh. Maxaabiisha rag baa haya.
Rag baa haya dagaalka, rag baa ciidanka haya. Gobonnimo iyo gunnimo labadaa in la kala qaatayna waan idiin sheegi. 15 sano dadka aad afka u duubanaysay, eed leynayseen maxaastooda, eed carruurteeda leynayseen, ee qaar iyaga idinka mida oo dabaqoodhiye ah horgalbay Dhulbaantu u dhahaane, annagu dabaqoodhi baan dhahnaa, jaajuusiinta annaga idinka horreynay iyo kuwa cadowga la socda dabaqoodhi baa la dhahaa, dhididhowr baa la dhahaa, ma garatay? Waxyaalo magacyo badan bay leeyihiin. Annaga markaan dagaalamayna, jabhadda ONLF ay dagaalamaysay, xitaa ninkii nalaga qabto kii intuu khalkhala warrama, hebel dabadii baa qaraxday baa la dhihi jiray. Marka jabhaddu waxa isku afgaratay lahaa ayay ahaan jirtay, waxaa la dhihi jiray dabadii baa qaraxday. Marka la yidhaahdo, masirtii buu bixiyey weeye, ma gudub bay u dilaacday mise dharar bay u dilaacday baa la dhihi jiray. Gudub bay u dilaacday haddii la yidhahdo, waa ninka sirta jabhadda sheega. Dharar bay u dilaacday haddii la yidhaahdana, isaga keli ah naftiisa wixii wax ka sheega weeye. Dabaqoodhi baa la dhahaa oo dhididhowr baa la dhahaa. Magacyadaasaan anagu dhihi jirnay, idinkuna horgal baa tidhaahdaan. Iyada oo ay kuwaasu idiin fududeeyeen baad 15 sano baad maxaasta leynayseen ood afka usoo duubanayseen, idinkaa isleynhaya jawaabtiinniina noqotay. Haddii ay isleynayeen saaka ma islaayaan? Waata aad aragtay ee saad aragtay loogu damaashadaya caalamka o dhan dalxiis looga imanhaye ee Gooja Cadda igaadhsiiya laleeyahay ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn dalxiisku saa isu daba dhacaya, 40,000 oo dollar tigirkaa lagu imanhaye, waay loo leynayaa dadkaad 15 sanaad leynayseen ood afka usoo duubanayseen. Maalinkay kaceen xabad baad ugu jawaabteen. 9 biloodna madaafiic baad carruurtooda la dhacayseen. Inaad waalan tihiin oo dhakhtar u baahan tihiin dhimarka ah, idorow idoor afqaloocow ree afkala haye, inaad dhakhtar u baahan tihiin oo aad xoolo tihiin ood bahaahintaa la qalanhaya ee la raranhaya aad la mid tihiin baan idiin sheegaya maanta. Qabsada. Buqdharkayn baa la gubay, tuulaa la gubay. Bal inaadina gumeed tihiin ood gungun dhashay tihiin idoorow. 9 bilood ninkii aad carruurtiisa iyo maatidiisa tarabtarabka u leynayseen ee wadaxabarwadaadka loo samaynayay, eed madaafiicda iyo waxaad ururinayseen aad la dhacayseen, eed 140,000 ee cuqaashii iyo waxgaradkii dadka aad leynayseen 15 sano, waxaa la calaya miyaad artay? Maya. Magaalaa nalaga gubay miyaad lahaydeen? Laascaana oo caasimadda Hargeysada aad sheegataan ka dhaqaala badan oo ka baabaleeshin badan oo dadka jooga Hargeysa uu ka nasabsan yahay baad gubteen oo 20,000 oo guri aad burburiseen. Buqdharkayn baa lagoy baa taagan tihiin, meel tuulo oo xoog shalay laydinku furay oo waxaad ku faarayseen xoog ay idinku dhiseen. Saakana waad arkayseen bulldozer in la geliyo oo geesta qisha laga maray. Inaad guntihiin idoor baan idiin sheegi. Gogol nabadeed oo Dhulbaanta uu idiin fidanaya ma jirto. Maalmahan oo dhan mujaawalo iyo garaadada qayb ka mida inaad la hadashaan iyo nabad baan rabnaa inaad lahaydeen iyo sheekaad wadeen. Khaa'inimadiinnii Ilaahay caloosha waxa ku jira qofka bini aadamka waa ogyahay. Afka waxaad ka sheegayseen iyo warka waxa idinkaga jirana waa kala duwana. Xaggan kadana Habar Jecle iyo waxaad ka abaabulayseen masaakiina dardar iyo caloosoo xaarkiiba ku dhegayoo sakaraadahoo aan qorigaba xitaa qaadi karin oo masaakiinood ururinayseen. Maantana waxaad intaas soo ururinayseenna waad soo qaadeen. Dagaalkan hadda socda yuudan ugu jirtaa, yaase waxa luusgaraynaya? Dhulbahanta dantiisu dagaalkay ku jirtaa. Laba qodob oo dantiisu ay ugu jirtaan idiin sheegaya. Saddex qodob oo Dhulbahanta danta dagaalka kada ay maanta ugu jirtaan idiin sheegaya. Haddii aad nabadgeliye doonayso, dagaal u diyaar garow, maamaha Ingiriisa ahayd. Saddex qodob oo danta dagaalkan kada Dhulbahanta dantiisa ay ku jirto, Daaroodna dantiisu ay ku jirtaan sheegaya. Kow, idoornimada intuu kugu yeelo colaad kuguma yeelo.
Nabad haddaadan la gelin, dhulkana way bannaynayaan, waddankana way ka tegahayaan weligood iyo allahoodba. Waa qodob. Labo, dhulkii aad lahaydeen ee laydinka qabsaday baad qabsanaysaan, waadna ka awood badantihiin. Haddii ay Iidoor noqotana, way ku wada jiraan dagaalka hadda ee Daarood weyna idin garab taagan oo maalin baabaad soo raranaysaan Iidoor. Haddii ay Habar Jeclo noqotana, laydinku iman mahayo oo waad ka adagtihiin. Ilaahay bini aadamka suu uga adag yahay baad uga adagtihiin, because waxaan dareemayaa anugu taariikho hore Habar Jecla iyo ma aan haynin. Afxakama waan maqlay, ninkii la guursaday waan maqlay, sheekooyinka waan hayaa, buurta inay saaraayeen waan maqlay, laakiin taariikha dhabo iyo dagaalla idin dhex maray ma aan haynin dagaalkan kada wixii ka horreeyey, laakiin hadda waan hayaa. Waxaa ii sii caddeeyey waxa idiin dhexeeya iyo Habar Jecla inaad ka adagtihiinna magarafoonka ay ku dheggan yihiin iyo qaylada ka yeedhaysa iyo dhawaaqa ka yeedhahaya iyo saxaarada soo dhaafay saxaarka xajisan laayihiin. Okay, oo dhulkiinnii baad qabsanaysaan. Kow, dhulkiinnii ood qabsataan. Labo, Habar Jeclood ilkaha ka siibtaan ood haarahoodii ku celisaan. Saddex, nabadgelyo aad heshaan ood Iidoorka heshaan. Saddexdaa faa'iido idin leeyahay. Daarood faa'iidadu u leeyahayna waxaa weeye dagaalka Laascaano oo lagaga guulaysta Daarood waa Daarood oo laga guulaysta oo siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika laga guulaystay. Taana aan ka gudbo. Gogol marka la dhigahayo oo Daarood uu dhigahayo ama Dhulbaanta idiin dhigahayo, ma jirta ninka Dhulbaanta ee dhigana waa fulay. Anaa idin leh. Gogol ninka u dhiga Habar Jecla ilaa ay kabaha madaxa ku soo qaado oo iyaga oo yaacahaya oo maxaa kabaha madaxa ku wada ay yimaadaan oo baryootabahayo oo abtiga wada haya. Qodobka afraad ee ku darahaya dagaalkaasu dan Dhulbaanta ugu yahay nabad inta Iidoor nabad iyo colaadna waddo colaaddu ku fiican yahay. Oo gogol nabadeed oo Iidooro lagu dhigo oo Daarood kuu dhigo ama Dhulbaanta kuu dhigo, iska ilow. Dhulbaanta hal baan idin leeyahay: dadka sokeeyaha ah iyo shacabku yeena dagaalamin, which is good idea. Marxaladdu kolba meel bay maraysaa. Waxaa fiican hadalka barta uu taagan yahay in loogu tago. Hadalku barta uu taagan yahay in loogu tago oo realistic aad noqotaan oo barta ay marxaladdu marayso iyo turubku barta uu marahayo dheeshiisa inaad ka dheeshaanna waa muhiim. Aan kala qaado hadalkayga, aan qodobeeyo.